Bajetkoodii in maanta rag ay ka yeerto hal xisaabtamo, aad baan uga xumahay. Wasiirka maaliyadda waa uga mahadcelinayaa korarka lacagta noo soo korodhay dalka iyaga. Awalba ceeb bay ahayd in ciidankeenna la siiyo dhaqaale. Ciidanka haddii dal shisheeye uu lacag siiyo, ayagaa iskale, laakiin maanta waxaa cad inay dowladdeena sharafta leh ay wax walba inoo qabatay oo dhaqaalihii korna u kacay oo ciidan 88,000 oo ciidan maanta mushaarkoodii ay wasaaradda ay bixinayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa, wasiir. Xildhibaanada sharafta leh ee xoogaa hadalka geliyeen waxaan ka codsanayaa inay u taraan dalkooda, inay shaqada ay u dhaarteen inay ka shaqeeyaan. Ciidanku waxay tahay haybadeenna inay wax helaan oo dalkooda ay qaranka ay wax ka helaan. Sidee ku dhici kartaa inaan nidhaahno maanta waxba lama siinayo, waxa la baarbaaro? Raalli baan ka ahay, wasiir, shaqadaada. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka baryayaa inay candhuufta dib u laqaan ee u tiraan dalkooda iyo shacabkooda iyo naxariista ciidanka. Waxaan kaloo rabaa, guddoomiye, adoo mahadsan, inaan ka tacsiyeeyo qaraxii ka dhacay Saxaafi iyo dhammaan dadkii ku dhintay ayaan ka tacsiyeynayaa. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna wuu soo kordhayaa, waa soo kobcayaa, inaan u hiilino xildhibaanada sharaftada ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan.